Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ayaa maanta si wadajir ah magaalada Baraawe ugu qabtay kulanka la tashiga bulshada rayidka iyo wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinuur Derow, iyo maamulka magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka la tashiga bulshada rayidka.
Guddiga madax bannaan ee arrimaha dastuurka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya. Walaalayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmada Baraawe oo aad joogtaan maanta. Haddii Ilaahay yidhaahdo, anigu furitaanka naga quseeya, haddii Ilaahay yidhaahdo, barnaamijka waan idiin furnay.
Sida guddoomiyuhu sheegay, horta annaga maamul ahaan doorkeennu waa inaan ku soo dhoweyno wafuuddan kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedba ah, oo looga hadlaayo arrimaha dastuurka, bulshada Baraawe inay fikradooda ka dhiibtaan. Waa fursad. Dastuur haddii laga hadlo waa mustaqbalkii dalkan iyo dadkan iyo diintan iyo carruurteenna dambe. Waxaa la rabaa marka inay dadku si wanaagsan fikirkooda uga dhiibtaan, talooyinkooda uga dhiibtaan, wax kastoo isleedaha mustaqbalka dadka iyo dadka waa ku hagaagayaan aa ku darto.
Farxad gaar ayay noo tahay maanta inaan mar kale ku qabno magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed kulan la tashi dadweyne aan kula tashanayno arrimaha dib u eegista dastuurka, gaar ahaan cutubka shanaad ilaa iyo sagaalaad. Sidoo kale waxaan mar kale maanta la kulmaynaa ururada bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, iyagana waxaan rabnaa inaan jaanab u siino in maanta ay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga oo loo soo bandhigay, maadaama waxaa laga hadlayo ay tahay masiirka iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Mas'uuliyiin ka socota Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka ayaa sidoo kale kulanka ka hadlay, iyada oo ay ku dhiirigeliyeen bulshada rayidku inay ka faa'iidaystaan in talooyin ay ku biiriyaan dastuurka dalka.
Maanta go'aanka Soomaaliya gacantiina uu ku jiraa. Qoraaladan idin qeybinooya Soomaaliya go'aankeeda uu qayb ka noqonaa. Qof walbo inta la keenay labeynta reer Baraawe waaye. Labeynta reer Baraawe waxaa laga rabaa go'aanada masiiriga ee dalka Soomaaliya iyo guud ahaan Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya. Dastuur waaye. Dastuurkana aragtidiina inaad ka dhiibatiin, aad qortiin, aadan xishoonin. Maxaa reer Baraawe dan u ah? Maxaa la yidhahdaa iisheeg Koonfur Galbeed dan u ah? Maxaa dadka degan deegaanadan dan u ah? Warqadan intaasaa ku qoran, su'aalahaas meesha ku qoran in laga jawaabaa la rabaa. Marka inaad wax ku darsatiin, aragtidiina dhiibatiin, aadan xishoonin, aadan cabsanin, aadan baqnin aa lagaa rabaa. Warqadaas su'aalaha ku qoran ka jawaaba.
Waxaan maalmahan aan u joognay mise shalay baa u nimid magaalada Baraawe ee caasimadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, la tashiyo aan doonayn inaan la sameyno bulshada noocyada kala gedisan ee ku dhaqan magaalada tan caasimadda ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Baraawe. Maanta ama saaka kulankeenii hore haweenka ayaa lala qaadanay, haddana waxaan la qaadanaynaa ururada bulshada ilaa ay berina waa inoo socon doonaa hadduu ilaahda qaybihii haray. Waxaan u malaynayaa ururada bulshada iyo dhammaan reer Baraawe ayaad matalaadeeda leedihiin. Marka waxaan rajaynayaa in fikraddiina si saliima u dhiiban doontaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, oo furay kulanka la tashiga bulshada ee magaalada Baraawe lagula yeeshay, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in aragtida bulshada la dhageysto.
Hawsha waxaan rabaa horta marka hore inaan idiin sheego dastuurka oo ah sharciga asalka ee shuruucdoo dhan ka soo farcanto baa muxuu ahaa cutubkiisii shanaad ilaa kiisii sagaalaad maanta idin hor yaalla. Fursadda marka maanta aad haysataan waxa weeye inaad ka munaaqashotaan, fikraddiina ka dhiibataan, su'aalaha ka jawaabtaan, sida idinla qurux badan ee idinla saxaa idinkoo xor ah aad ka jawaabtaan baa loo baahanya oo fikirkiina dhiibataan. Waa fursaddii u horreysay ee degme ahaan idinka idin soo marta wey. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa, runtiina aad baan ugu faraxsanaya inaan idinkala soo qayb galo.
Waana idinku dhiirigelinayaa inaad fikirkiina iyo hawlihiina ka dhiibataan. Shirkuna waa inoo furan yahay, waa mahadsantihin.
Mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada ka socda hay'adda u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa sidoo kale subaxii hore ee saaka waxa ay la kulmeen haweenka, iyagoona soo jeediyey talooyin iyo aragtiyo iyo su'aalo muhiima oo la xidhiidha wax ka beddelka cutubka shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka. Hay'adda u xil saaran dib u eegista dastuurka dalka ayaa kulanka la tashiga wax ka beddelka cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka waxaa horey ay ugu soo qabteen magaalooyinka Muqdisho iyo sidoo kale deegaano ka mid ah dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baraawe.